Bismillaah. Asalaamu calaykum. Cashirkeena waxaan ku qaadan doonaa waxa loo yaqaano cursor effect. Waa halkaa ku yaala cursor effect. Cursor effect waa waxyaabaha mousekaagu meesha inuu tilmaamo halkuu joogo, kuu cadeynayo halkuu joogo, dadkuna ay ka fahmi karaan, si fiicanna kula socon karaan cashirkaaga iyo meeshaad tilmaamaysid. Kagu horreeya haddaan ku darno highlighting saarno meeshii uu socday. Wakaa eega meeshuu tilmaamay mousku kolba waan arkaynaa calaamadda huruudda ah uu inoo tilmaamaysa. Sidoo kale waxaanu samayn karnaa inaan calaamadda jaawin ka dhigno, inaan yaro mid khafiifa ka dhigno, opacity-geega halkaan ka bedeli karnaa. Sidoo kale size-keega inay mid weyn noqoto, inay mid yar noqoto ayaan ka bedeli karnaa. Softness-keeda waxaan ka bedelaynaa. Haddaad wax time raacinaysid, xagganaad ka bedeleysaa oo markaad ku dul furatid kan ayuu kusoo baxayaa effectskani. Halkaa baad kuwaana ka bedeli kartaa. Sidoo kale waxaad cadayn kartaa markuu right click qofku siiyo wixii dhacaya. Halkaas buu right click siiyey, wuxuu inoo sheegaya inaa meesha right click lagu siinayo. Calaamadda are dhakhtarkii goobada ayay inoo tilmaamaysaa halkaan kusoo darsanay. Sidoo kale left click baad idin ku dari kartaa oo nooc kale u samaysiin kartaa soo ekaanayso. Cursor effectigu waa sabaa loo isticmaalaa. Cashirkeenu intaa uu naga dhan yahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.